Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waan idin salaamay. Salaan kadib, akhyaarta aan jecelahay, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago cashir cusub oo ku saabsan HTML iyo CSS. So cashirka maanta wuxuu ka hadli doonaa inaan sameyno baabuur, baabuurkaas oo aan ku wadi doono code, codekaas aan ku sameyn doonana HTML iyo CSS. Intaanan videoga ama cashirka aan bilaabin, haddaad channelkan ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka click sii. Sidoo kale haddaad videogan ama cashirkan aad ka heshaana, like saar, asxaabtaada la wadaag oo share garay. Sidoo kale haddaad rabtid inaad ra'yi ila wadaagtid ama waxa aad fafaalo ama talo aad isiin lahayd, meesha igu qor. So marka videoga aan bilowno. Marka waxaan fiirinaynaa horta intaanan videoga bilaabin qaabka aan u sameyn doono projectiga. Projectiga horta wuxuu u shaqeyn doonaa qaab noocan oo kale ah. Waad ujeedaan, meeshan waxaa yaala baabuur soconaya, baabuurkaas iyo magaalo iyo wado iyo cir yaa saa ujeediin, samada waa taas, wax badanaad ugu jeediin meesha. So baabuurkan soconayo awalkiisa hore ma soconaynin. Wuxuu ka kooban yahay marka projectigan sawiro iyo wuxuu ka kooban yahay sawiro oo keliya waaye. Animationka waxaa lagu sameeyey waa program, programkaas oona u isticmaali doona CSS iyo HTML. So si aan u bilownaa cashir noocan oo kale ah ama projectiga aan u bilaawno, waxaan furi doonaa folder, folderkaas oo ay noogu jiraan projectiga aan u baahannahay inaan ka sameyno. So waxaan tegi doonaa desktopka. Markaan desktopka saas u tago, waxaan furi doonaa folderkan ay ku qoran tahay HTML and CSS. Waxaad ujeediin halkan in uu sawiro ay igu jiraan. Halkan waad ujeedaan, sawirka baabuurka waa kan, sidoo kale lugaha baabuurka waa kana, sidoo kale wadadii waa kana, sidoo kale sky cirki waa kana, sidoo kale city magaaladiina waa kan. Saad meeshan uga jeedaan, waxa la isku ka keena waaye. Keliya waxay kaa rabaan in aad brograamiso oo aad gacantaada ku brograamiso. Si aan u brograamiyo, waxaan u baahnaan doonaa inaan isticmaalo HTML iyo CSS. Marka aan bilaawno cashirkeen. Cashirkeena sidaan horey idinku sheegay wuxuu ka koobnaan doonaa labo ciwaan. Labada ciwaan uu ka koobnaan doono waxay noqon doonaan HTML iyo CSS. HTML sidaan horey u ogeyn waxay ahayd basic fundamental oo websiteyada lagu sameeyo. CSS tana waxaa waaye stylingka, haddii far la qurxinayo, haddii background la bedelayo, haddii animation la sameynayo, wax walba waxaas lagu sameeyaa waxaa lagu sameeyaa CSS. Mararka qaar waxaa soo raacdo JavaScript, laakiin maanta cashirkeena ma khuseyn doona JavaScript, laakiin waxaan uga hadli doonaa labadaas ciwaan oo HTML iyo CSS ah. So marka si aan u bilaabo projectiga, waxaan furi doonaa folderka ama waxaan furi doonaa programka midka aan ku qorayo. Meeshan hadda waxaa igu abuuran folder iyo sawiro. Sawiradan iyo folderkan aan isticmaali doonaa, laakiin waxaan bedeli doonaa magaca aan ku galayo. Sidoo kale waxaan sameysan doonaa another style, stylekaas oo aan ku sameysan doono projectigeyga. So si aan u bilaabo projectiga indexkiisa ugu horeeyo ama pagekiisa ugu horeeyo, waxaan ku dhufan doonaa buttonkan ee pluska ku qoran tahay. Waxaan abuuri doonaa file cusub, waxaana u bixin doonaa home.html. Markaan u bixiyo, waxaa soo bixi doonto meeshan banaan. Markay saas u soo baxdo meeshan banaan, waxaan ku qoran doonaa waxaan u baahanahay oo quseeyo HTML-ka. So waxaan leeyahay, waxaan dhihi doonaa HTML. HTML-ka aan isticmaalayo waa mid complete ah. Okay, waxaan isticmaali doonaa HTML5. Waxaan siin doonaa enter. So markaan saas dhaho, titlekan meeshan ay ku qoran tahay document waxaan ka dhigi doonaa waxa aan anigu u baahanahay titleka inuu kasoo baxo. So si aan uga shaqaysiiyo projectigan, waxaan tagi doonaa folderkayga.
Waa kan halkan home ku abuurnay. Waan furi doonaa, click-gaan siin doonaa. Whether browserku u ahaado, haddii browserka defaultiga ku ah ayuu ku shaqeyn doonaa midka aad u baahan tahay. So aniga waxaan ku shaqeysan doonaa Chrome. So waa hadda waxaan joognaa meeshan aad ujeedo, waa page banaan aanan wax ku qornayn. So pagekan banaan waxaan u baahanahay inaan background siiyo. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan wax kusoo qoro. Si aan wax ugu soo qoro pagekan ama magacaan ugu bedelo, waxaan leeyahay halkaan aan tagi doonaa, meeshaan aan tagi doonaa. Titleka meeshaan ku qoran waxaan ka dhigi doonaa move ama animation. Animation aan dhihi doonaa. Animation waxa laga wadana waa dhaqdhaqaaq. Animation aan dhihi doonaa. Waan save garayn doonaa. Markaan saas u save gareeyo, bodygaan imaan doonaa. Bodygan waxaan ka diyaarsan doonaa marka wax loo yaqaano div ama tag oo div la dhahayo. Divkana waxaa loo isticmaalo laba nuuc waaye. Mid waxaa loo isticmaalaa class, midna waxaa loo isticmaalaa ID. So ID-ga iyo classka waxaa lagu kala gartaa in markii la joogo CSS ta, ID-ga wuxuu qaataa hashtag, sidoo kale markii la joogo classkan wuxuu qaataa dot. So cashirkaas waa basic. Aniga basica horaan idinku sheegay. Basica haddaadan ka saynin, cashiradan lama socon kartid. So waxaan leenahay marka div markaan dhaho, waxaan leeyahay div class name aan abuuranaa. Waa classkeyga, magaciisa waxaan u bixin doonaa main. Waa main partiga, qaybta ugu muhiimsan oo yacni xogta dhan la gelin doono waaye. Sidoo kale markaan mainkan abuuro oo saasaan u abuuro mainka, waxaan leeyahay sidoo kale another class aan gelin doonaa. Div waxaan leeyahay class aan abuuri doonaa, another class. Classkaas oona u bixin doono, classkaas waxaan u bixin doonaa wado. It means waa highway. Wadadaan u bixin doonaa classkan. Classkan waxaa soo gali doona waxaa waaye wadadii keliya. Waxaa soo gali doono wadadii in la soo geliyo. Sidoo kale hoosaan u degi doonaa. Intaan kan sidiisa iska ahaado, isku dhawaado, waan isku dhaweyn doonaa. So kan uma baani, uu kusoo darsamay, uma baani. So markaan saas dhaho, hoosaan u degi doonaa meeshaa. Marka classka wadada markaan sameeyo, sidoo kale waxaan sameyn doonaa class kale oo ah baabuurka. So waxaan leeyahay div car, ama classkiisa uu yahay car ama baabuur waxaad u taqaanaba. Waxaan leenahay divkaasna waa xiranaa. Meeshan waxaan soo gelin doonaa hadhow image, sawiraan soo gelin doonaa. Sidoo kale another classaan sameysan doonaa oo aan u bixin doono, yus kaa dirsamin. Class kalaan sameysan doonaa, waxaan u bixin doonaa wheel ama shaaga baabuurka. So isna waxaa soo hoosgali doona sawiro. So iyo isku kaa dirsamin labadooda, waxaynan isku kaa dirsamaynin. Ko waxaan furay main. Mainka markaan furay, waxaa qasab ah mainka inuu kan mainka xiritaankiisa inuu banaanka ka yaalo. Sidoo kale waxaan furay wado, waxaan kusoo xiray halkan. Sidoo kale waxaan furay car, halkaanaan kusoo xiray. Sidoo kale kanaan furay, halkaanaan kusoo xiray. So waxaan ku xiri doonaa marka CSS. CSS ta markii la isticmaalayo, laba qaab ilaa dhowr qaabaa la sameeyaa. Mid waa inline, midna waa outline. So aniga waxaan sameyn doonaa inline ma sameyn doono, outline ma sameyn doono. Waxaan sameyn doonaa mid importation ah. Importationkana labuu noqdaa: mid aad kasoo import gareysanayso folderada kugu jiro computerkaaga iyo mid aad kasoo import gareysanayso file kale oo meel yaal ama internet yaal ama data, yacni sida W3Schools laga soo import gareysanayo oo kale. Laakiin aniga waxaan sameysan doonaa CSS style, waxaana kusoo import gareyn doonaa halkan. So si aan usoo import gareeyo, waxaan furan doonaa another file aan abuuran doonaa. Waxaan u bixin doonaa animation. Animation aan u bixin doonaa. Animation waxaan raacsiin doonaa .css. Markaan saas dhaho, animationkeyga wuxuu qaatay calaamada CSS 3. So markaan saas dhaho, waxaan sameyn doonaa homekaan tagi doonaa, waxaan ku dari doonaa meeshaan styleki. Styleka si aan ugu daro, waxaan leeyahay link. Linkiga markaan sameeyo, relationkiisa wuxuu noqon doonaa link rel. Relationkiisa wuxuu noqon doonaa inuu yahay style sheet, wax la sameynayo style sheet inay yihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay href. Markaas href waxaa laga wadaa linkiga file indexkiisa ama meesha uu ka yaalo folderka ama meesha uu yaalo ama magaciisa inaad siisid. So hadduu folder yaalo, waxaad sheegaysaa folderka magaciisa, kadibna waxaad sameyn doontaa, waa ku xiri doontaa. So anaga hadda folder ma noo yaalo, keliya wuxuu iska yaalaa banaanka. Waxaa noogu qoran animation. Waxaan leenahay animation.
Animation markaan dhahno, animation aan leenahay, animation.css waa kaas. Markaan saas dhahno, linkiga waan soo xiri doonaa, save garaynaynaa. So marka hadda programka wuu noo diyaarsan yahay. Keliya waxaa noo dhiman inaan sawiro soo gashano, sidoo kale inaan soo gashano waxa loo yaqaano CSS inaan ka shaqaysiino. Si aan uga shaqaysiino, animationkan tagi doonaa. Animationka markaan saas u tagno, waxaan sameyn doonaa bodyga ugu horeeya ama faktiga ugu horeeya. So markaan saas u furo, waxaan leeyahay bodyga meeshiisa ugu horeysa marginkeeda ha ahaado zero, sidoo kale paddingkeedana ha ahaado waxa loo yaqaano zero. Paddingkeedana waxaan ka dhigi doonaa zero, labadaba waxaan ka dhigi doonaa zero zero. So markaan ka dhigno, waxaa hore idinku sheegay markii la joogo in div tag markii la isticmaalayo laba qaabaa loo isticmaalaa: in class lagu isticmaalo iyo in ID ama lagu isticmaalo ID. So aniga waxaan kusoo qornay ID classaan usoo isticmaalnay. Class markaan isticmaalayno, waxaan isticmaali doonaa, sidaan hore u sheegay, dot, kadibna waxaan ka hormarsiin doonaa magaca aan usoo bixinay, waxaa waaye main. Mainkeena wuxuu noqon doonaa classkiisa class main la dhahayaan sameysanay. Mainka maxaan ka dhigi doonaa marka? Mainka waxaa waaye borderka ama backgroundka uu ku fadhiisan doono programkeena. Waxaan leenahay heightkiisa waxaan ka dhigaynaa, tusaale ahaan, waxaan ka dhigi doonaa 100, waxaan ka dhigi doonaa 100 WH ama 100, waxaan ka dhigi doonaa 100 VH aan dhehe VH. Markaan saas dhaho, hoosaan u degi doonaa. Heightka waan sameeyey. Sidoo kale waxaan leeyahay widthkiisa waxaan ka dhigi doonaa 100%, suu meesha u deeqo 100% aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale waxaa jira waxa loo yaqaano background image. Backgroundka imageka aan ka dhigi doono wuxuu noqon doonaa background aan kasoo import garaysanay folderka loo yaqaano image. Background imagekiisa wuxuu noqon doonaa, waxaad qoraysaa URL. URL markaad qorto, meeshan waxaad gelin doontaa folderka ay sawirada ku jiraan. Hadduu sawirka folder yaalina, magaca sawirka iyo extensionkiisa raacsiin doontaa. So aniga hadda sawirka meeshaan noogu jira, waxaan noogu qoran images. So meeshan waxaan ku qori doonaa images. Images aan leenahay slash. Imageka meesha aan ka rabo, waxa aan u baahanahay sky inaan isticmaalo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan isticmaalo sky. Sky sababtaan u isticmaalayan waxaa waaye, waxaan rabaa meeshaan ujeedaa waa sky, cirkan aan rabaa inaan kusoo daro backgroundkayga. So si aan ugu soo daro, waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano image. Markaan dhaho, waxaan raacsiin doonaa sky aan leeyahay, sky dot, ama markaad images dhahdid, isaga kuu sheegayo waxaad u baahan tahay. Kadib waxaad leedahay waxaan u baahanahay sky. So sky markaan dhaho, semicolon aan leeyahay, enter aan leeyahay. So markaan meeshaan marayo, sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa background position. Background positionkayga waxaan ka dhigi doonaa, yacni booska la dhigayo backgroundka, waxaan ka dhigi doonaa inuu noqdo center, left inuunan ahaanin, right inuunan ahaanin. Background sizeka, it means backgroundka noqnoqodkiisa ama sizekiisa ha noqdo mid fixed ah. Background size ha noqdo mid fixed ah, aan soo laalaabayn oo meeshiisa ku ekaada. Sidoo kale waxaan leenahay backgroundka markii laga hadlayo, waxa uu kale leeyahay position caadi u ah sawirka, positionkiisa inuu ahaado wax loo yaqaano relative. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano inaan dhahno overflow. It means overflow yuu ku dhicin programkan. Overflowgiisa waxaan ka dhignaa hidden. Overflowgiisa waxaan ka dhiganaa hidden. So waxaan leenahay overflow hidden aan isticmaali doonaa, semicolon. So markaan sas dhahno, waxaan furi doonaa projectigeena. Projectigeena meeshaan uu yaalay. Waxaan dhihi doonaa refresh. Waxaad ujeedaa meeshaan in backgroundka la diyaariyey, sidoo kale waa inuu diyaarsan yahay backgroundkii oon u baxsanay mainka. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan sameynay highway. Highwayga aan ka hadlayo ama wadada aan ka hadlayo waxay noqon doontaa midaan halkan taala, tan uu baabuurka ku soconayo inaan sameyno. Sideen u sameynaynaa iyadan? Waxaan u sameyn doonaa inaan dhahno, inaan ku laabno programka. Sidoo kale waxaan sameynay CSS HTML haddaan ku laabto wado. So wadadaanaan rabaa inaan kusoo daro meeshan. Waxaan leeyahay dot wado. It means dotdaas waxay u taagan tahay div class, classkay u taagan tahay magacii classka. Markii lasbarayo classka in CSS waxaa la isticmaalaa dot. So waxaan leenahay dot wado. Wadadeena waxaa ka bilaabi doonaa heightkeeda inuu la mid noqdo waxa loo yaqaano, waxaan ka dhigi doonaa 200 oo pixel ama 200 oo pixel aan ka dhigi doonaa. Markaan 200 oo pixel ka dhigno, sidoo kale widthka waxaan dhigi doonaa 500 oo percent ah, 500 oo percent. Markaan saas dhahno, sidoo kale waxaan sameyn doonaa wax loo yaqaano display lasoo bandhigayo. Waxaan ka dhigi doonaa block. Display waxaan ka dhigi doonaa block. Markaan block dhahno, waan save gareyn doonaa. Sidoo kale waxaan leenahay, waxaan isticmaali doonaa background image. Haddaa rabtid kanaad soo koobiyeysan kartaa, kadibna magacaad ka bedeli doontaa. So backgroundka imagekiisa markaan rabo inaan isticmaalo, halkan waxaan ka bedeli doonaa. Marka wadada maxaa igu qornaa? Waxaa igu qornaa, sidaad ujeedaan, road. Roadkaasaan ku dhufan doonaa, kadibna waxaan leeyahay enter, waa save gareyn doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa inaan dhaho positionkiisa ama sawirka positionkiisa relative kii hore ahaa, laakiin kan waxaan ka dhigi doonaa absolute. Absolute aan ka dhigi doonaa. Markaan absolute dhahno, sidoo kale waxaan sameyn doonaa bottom, it means bottom inuu zero ahaado. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa leftiga inuu zero ahaado, yani rightkana inuu ahaado zero, rightkana inuu ahaado zero, left, right zero, bottom right zero. So waxaan leenahay bottom left, rightkan waxaan ka dhigi doonaa zero. Z indexkiisa muxuu noqon doonaa? Z indexkiisa wuxuu noqon doonaa, okay, meeshaan maxaan ka tagay? Okay, right laba dhibcood aan ka tagay, cafwan. Z indexkiisana wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano, waxaan siin doonaa one, one aan ka dhigi doonaa, kadibna waa save gareyn doonaa. Sidoo kale hoosaan usii socon doonaa. Background repeatkiisa, yacni noqonoqodka backgroundka uu sameynayo, background repeat aan leenahay. Background repeat markaan dhahno, background repeatka wuxuu noqon doonaa repeat negative x, repeat negative x aan leenahay. Kadibna waxaan leenahay save. Kadib waxaan sameynaynaa haddana waxaan leenahay animationkiisa. Animationka markii la sameynayo, fiir, meeshan waxaa kugu qoran name, magaca animationka uu qaadanayo, xilliga ama waqtiga uu dhacayo animationkaas, iyo waxaa sameyn doontaa qaabka uu u dhacayo animationka. So meeshan animationka namekiisa waxaan ka dhigi doonaa, waxa shaqeynayo waxaa waaye animationka namekiisa waxaan dhihi doonaa wado. Kadib waxaan leenahay wado waxay socon doontaa 5 seconds. Waqtiga linear waaye, linear wuxuu noqon doonaa infinite, linear infinite. So waxaan leenahay save, Control S. Markaan saas dhahno, waxaan fiirin doonaa programkeenaan ku laaban doonaa, kadibna waxaan leenahay refresh. Waa kas, waxaad ugu jeedaan halkan wadadii, laakiin wax animation ah ma sameynaysa. Sidee animation u sameysaa wadadan? Si ay animation wadadan u sameyso, waxaad isticmaali doontaa wax loo yaqaano key frame. Key frameka waxaad ku dhex isticmaali doontaa stylekaaga. Key frameka aan isticmaalan waxaan leenahay at markaan dhahno key frames aan leenahay. Key frames markaan dhahno highway, yani waxaan isticmaalaynay waxay ahayd magaca aan isticmaalnay oo halkan aan ku isticmaalnay wado waa highway. So wadadaan isticmaalayn waxaan leenahay wado, means nameka meeshan siisid uu mar walba noqdaa key frameskaaga. So key frames markaan dhahno wado, sidoo kale markaan saas dhahno, waxaan furi doonaa bracket. Bracketkaas markaan saas u furno, waxaan leenahay key frameskeyga markuu saas la mid noqdo, waxaan leenahay 100% markuu uu yahay programkeyga, yacni key framekiisa markuu 100% taagan yahay, waxaan isticmaali doonaa inaan animation transform sameeyo. Waxaan leeyahay transform ha isbedbedelo, translate, transform translate aan sameynaa. Translate aan leeyahay. Translatekeyga intuu ka dhacaa? X muu ka dhacaa? Y muu ka dhacaa? So x uu ka dhacaa, kadibna bracket aa furaysaa. Translatka meesha uu ka bilaabanayo, meesha uu ku dhamaanayo, waxaan leenahay ha ka bilaabo 100% markuu tagayo, wuxuu sameyn doonaa translation ah negative 3400% ama pixel deh, percent ma noqon kare, pixel leh. So kadibna save gare, kadibna ku laabo programka. Markaa saas ugu laabato programka oo aad dhahdo refresh, waxaad arki doontaa in wadadii bilowday animation inay sameyso. So wadada waxay bilowday inay animation sameyso. So waxaan ku soo dari doonaa marka in dabaqyo aan sameyno. Dabaqyadaas aan sameynayno waa citygii, magaaladii waaye. Si aan magaalada u sameeyo, wax kale ma sameynay. Waxaan ku laaban doonaa programkayga. Markaan saas ugu laabto, intaa waxaan ku soo darsan doonaa dot aan leeyahay. Aan ku laabto homeka. So homeka markaan tagno, meesha waxaa igu qoran car, meeshan waxaa igu qoran Waxaan ka iloobay marka meeshan city. Waxaan leeyahay div, waxaan leeyahay class city. Intaan ku darsana waa magaaladii. Markaan saas dhaho, meeshaan aan ka iloobay. So waxaan leeyahay animationkaan tagi doonaa, div city aan u baxsaday, sax? City aan leeyahay, bracketkan furi doonaa. Wax kale ma sameynayay cityga iyadana, wax kale ma sameynayay. Qaabka kan aan u sameeyey ayaan u sameyn doonaa oo keliya. Waxay ku kala duwnaan doonaan oo keliya bottomka meesha uu soo degayo. Tusaale ahaan, hadda waxaan soo koobiyeysanaa, wax kale ma sameynayay, si waqti badan ay ugu qaadanin, halahana soo koobiyeysan doonaa. Markaan saan usoo koobiyeysto, waxaan ku shubi doonaa halkan. Waxa isbedel dhacaya ada arki doontid. Control S aan leeyahay. So heightka meeshaan uu yahay 200 oo pixel, waxaan ka dhigi doonaa 250 pixel. Meeshaanaan ka bedelaa 250 pixel. So sidoo kale meeshan shanteeda boqol oo percentage ay ahaan, percentage ay ahane, laakiin meesha isbedelaysa waa halkan. Waxaan ka dhigi doonaa city.png. Waan save gareyn doonaa. Sidoo kale leftiga bottom, waa bottom ma jiri doonaa? Ha, bottom wuu jiri doonaa. Wuxuu noqon doonaa 200 oo pixel, 200 oo pixel uu bottomka noqon doonaa. Sidoo kale waxaa jiri doona wax loo yaqaano display. Displaygan waxaan ka dhigaynaa block, waa saxanahay. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa in aan meeshan bedelno animationka ka dhacayo. Waxaan ka dhigi doonaa 20 second. Sidoo kale meeshan waxaan ka dhigi doonaa city, magacaan bedelan doonaa. Sidoo kale meeshaan markaan marayno, left, right waxay ahaan doonaan sidooda hore, wax kale oo isbedel ah ma dhici doono. So markaan meeshaan marayo, background repeatkiisa sidiisuu ahaan doonaa. Sidoo kale waxaan soo koobiyeysan doonaa kan, si waqtiga ugu dheeraanin. Kan markaan saas usoo koobiyeeyo, waxaan ku shubi doonaa halkan. Waxaan leeyahay paste. So meeshan wadada aan ku qoray, meeshan waxaa igu qoran city aan ka dhigan doonaa. Markaan city dhaho, it means city. Markaan saas u dhaho, transformationkeyga 100% markuu yahay, waxaa cityga socodsiin doona waxay noqon doonaa inuu socdo negative 1400. Awal waxay ahayd 1300 iyo afar, 3400 ay ahayd. Hadda waxaan ka dhigay 1400 oo pixel. So marka aan fiirina qaabka u shaqeynayo, waxaan leenahay refresh. Waxaad ujeedaan magaaladiina inay socoto. It means waxaan soo gelinay dabaqyo, dabaqyadaasna waxay sameynayaan animation. So animation ay sameynayaan. Hadda waxaan kusoo kordhinaynaa marka baabuurkii meeshan yaalay iyo wheelkii ama lugihii. So si aan ugu soo kordhino meeshan baabuurkii iyo lugaha, waxaan sameyn doonaa isna waxaan soo import garaysan doonaa baabuurka. So baabuurka waa ka duwan yahay markaan. Baabuurka wuxuu ugu duwan yahay markaan, baabuurka waxaan ku dhex sheegi doonaa halkan. Haddaa rabtidna waxaad ku isticmaali doontaa banaankiisa. So si baabuurka meeshan aan ugu sheegno, waxaan isticmaali doonaa meeshan ay ku qoran tahay car. Waxaan soo gelin doonaa imageka sourcigiisa. So waxaan leenahay image. Markaan image dhaano, waxaan soo gelin doonaa sourcigiisa. Wuxuu noqon doonaa meesha ay yaalaan waa images, images folder la dhahayo ay sameysan. Kadibna slash, waxa la rabana waa car. Carkaan dooran doonaa, kadibna waan soo xiri doonaa imageka. So hadda waxaan kusoo biiriyey meeshaan image. So aan fiirin imageka uu eg yahay. Waxaan leenahay si waa ujeedaan, imageka waa zaaid, waa weyn yahay, luga ma leh. So waxaan rabaa inaan yareeyo, lugana aan u yeelo. Si aan u yareeyo imagekan, waxaan u baahanahay inaan isticmaalo CSS uu isaga leeyahay baabuurka. CSS ka baabuurka uu leeyahay waxaan ku isticmaali doonaa qaabkii aan u isticmaali jirnay. Maxaa noogu qoran CSS tiisa? Car noogu qoran. So waxaan tagi doonaa halkan, waxaan leenahay car. Markaan car dhahno, yani dot aan ka hormarsiina, maadaama uu yahay class car aan leeyahay. Markaan car dhaho, waa save gareyn doonaa. Carka waxaan ka bilaabi doonaa widthkiisa inuu noqdo, widthkiisa waxaan ka dhigi doonaa 400 oo pixel. Waxaan ka dhigi doonaa 400 oo pixel. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa leftiga inuu ahaado, leftiga inuu kasoo sigto wax loo yaqaano 50%. Sidoo kale bottomka inuu kasoo durko wax loo yaqaano 100 pixel. Sidoo kale waxaan rabaa in aan sameeyo transform translationkiisa inuu noqdo, transform translationkiisa wuxuu noqon doonaa, transform translatekiisa wuxuu noqon doonaa x, sidaan hore ula soconay. X aan leenahay, x weyn ka dhig hadaartid, x aan leenahay. So markaas waxaan leenahay negative 50%, means 50% left uu ka imaanaa. Negative translationkiisuna wuxuu noqon doonaa inuu left aado, x aado. X taas uu aadayana wuxuu noqon doonaa inuu aado 50% mar walba inuu socdo 50%. So markaan saas dhahno, hoosaan usii degi doona, waa save gareyn doono. Hoosaan usii degi doona, waxaan dhigi doonaa positionkiisa baabuurka, positionka ama sawirka positionka baabuurka uu ka fadhiyo ha noqdo, positionkiisa ha noqdo. Maxaa khaldan meeshaan? Qaladaa ka jiro. Khaladka ka jiro waan fahmi doonaa. Okay, khaladka jiro wuxuu noqon doonaa, sug, CSS ta laga haystaa taagannahay. So aan ku laabano, save dheh. Okay, waxaa leedahay transform translation, transform laba dhibcood translate, translate x. Meesha waxaan gelin doonaa negative 50%, inta semicolon ka dhig. Okay, waa saxnay qaladka. So marka saas aan dhahno, waxaan leenahay positionkiisa mar walba absolute ay ahaado, absolute aan ka dhiganaa, semicolon waa xiranaa. Sidoo kale waxaan leenahay z indexkiisa uu ku duwan yahay, z indexkiisa waxaan ka dhiganaa two. Markaan two markaan ka dhigno, hadda waxaan fiirinaynaa marka baabuurka qaabkiisa ma isbedel. Okay, intaan leenahay yes, laakiin baabuurka zaaid uu weyn yahay. Si aan baabuurka u yareeyo sizekiisa, CSS tan ku laabana. Si aan CSS ta ugu laabto, CSS tan ku laabanayo waa image, sawirka waaye. So waxaan leeyahay image aan leeyahay waa CSS ta oo uu leeyahay sawirka. Sawirkan CSS ta waa default, default ahaan u isticmaaluna. So waxaan leenahay default widthkiisa wuxuu noqon doonaa 100%, 100%. Waxaa lasbaraa marka, fiiri, 100% sababta loo dhahayo waxaa waaye sawirkan oo meeshan lasoo geliyey oo 400 oo pixel ah inuu afarkiisa boqol oo pixel uu ku noqdo default 100% ah. So sidoo kale waxaan sameynaynaa inaan dhahno animationka meesha laga sameynayo halkan waay. Carka ma lagu dhex sameynayo? Inta lagu dhex sameynayo, sawirka lagu dhex sameynayo. Animation aan leenahay, animationka nameka aan siinayn wuxuu noqon doonaa car. Sidoo kale waxaan leenahay car markaan dhahno, waqtiga aan siin karno baabuurkan inuu socdo, yacni waqtiga uu ku qaadanayo inuu baabuurkan socdo, waxaan leenahay 1 second, 1 second. Sidoo kale linear ha ahaado iyo infinite ha ahaado. Kadib waxaan leenahay semicolon. So marka aan ku laabano programka, aan refresh dhaan, hadda baabuurka wuu weyn yahay, laakiin wuu soo yaraan doonaa. Waad ujeedaan baabuurka, laakiin luga malaha. So baabuurka waxaad u maleysaa inuu soconayo. So marka lugaan kusoo dari doonaa. Sidoo kale animationka qaabka baabuurka inuu jarjareynaya rabaa in loo maleeyo baabuurkan inuu caadi u socdo. Si aan saas ugu sameeyo, CSS tan waxaan kusoo kordhin doonaa animationka baabuurka. So si aan ugu soo kordhiyo animationka baabuurka, waxaan isticmaali doonaa key frame. Key frameka aan isticmaalayo kanaan kasoo koobiyeysan doonaa, wax kale ma sameynayo. Key framekaana soo koobiyeyna. Markaan saas usoo koobiyeeyo, hoosaan usoo degi doonaa. Markaan saas ugu soo dego hoos, meeshaan ku paste gareyn doonaa. Markaan meeshaan ku paste gareeyo key frameka ama meeshaan ku paste gareeyo, wuxuu noqon doonaa marka key frameka markaan meeshaan ku paste gareeyo inaan sameeyo key framekeyga inaan ka dhigo si maadaama uu yahay key frameka city uu yahay, waxaan ka dhigi doonaa meeshaan key frameka car. Yani meeshaan waxaan kusoo qaatay ujeeda caran ka dhigi doonaa. Carka markuu 100% yahay key framekiisa, carka markuu yahay 100% key framekiisa, waxaan leeyahay transform translatekiisa y ka dhig. Meeshaan y aan ka dhiganaa, waxaan ku bedelaynaa y. So meeshaan waxaan leenahay meeshaan ay ka tahay one, waxaan ka dhigi doonaa 1 pixel. Sidoo kale hoosaan usoo degi doonaa. Marku uu baabuurka tago 50%, kana soo koobiyey, wax kale isku dhibin, copy dheh, kan inta ku shub. Waxaa ku leedahay meeshaan paste, Control Z dheh, meeshaan ku paste garay, inta ku paste garay. Markaa meeshaan ku paste garaysid, waxaa leedahay sidoo kale transform translatekiisa y markuu yahay ha noqdo 1 pixel, ha u laabto oo negative wadanin. Sidoo kale markuu zero yahay rabaa inaan kusoo daro, meeshaan aan ku paste garayna, waxaan leeyahay 0% markuu yahay, inta 0% waaye, inta 50% laga rabaa. Markuu 0% yahayna inuu u laabto negative translatekiisa -1 inuu u laabto. So aan fiirin wax isbedel maa dhacay. So isbedel uu dhacaa, baabuurkan wuxuu noqon doonaa mid jareynayo oo loo maleynayo inuu wado ku socdo. Waad ujeedaan, baabuurka wuxuu bilaabay inuu kor aado, hoos u laabto, kor aado, hoos u laabto, kor aado, hoos u laabto, yacni wax wado oo ku socda oo kale. Waxaan kusii daraynaa inaan usii sameyno. Hadda baabuurka waad ujeedaan, wuxuu sameynayaa, isheeg, kor hoos, kor hoos u socda. So waxaan kusoo daraynaa marka waa lugo la-aan baabuurka. Waxaan rabaa inaan lugu kusoo daro. Sideen lugu kusoo dara? Wax kale ma sameynaya, CSS kan waxaan kusii daraa another thing. So meeshaan ay ku qoran tahay homeka Waxaan kusoo darsanaynaa meeshan ay ku qoran tahay wheel. Wheelkan waxaan siin doonaa laba lug. Labada lug mid waa hore, midna waa gadaal. Waxaan u kala baxsan doonaa front iyo end ama back. So front wheel iyo back wheel aan u kala baxsan doonaa. So waxaan leenahay imageka ugu horeeyo, waxaan leenahay image source, sourcigiisa uu yahay, meesha uu yaalo waa images, wuxuu yaalaa imageska, wuxuuna ka yaalaa wheel. So wheel waa hal lug, laakiin waxaan ka dhigan doonaa laba qaab inaan ka dhigano, laba qaab oo waxaan sameyn doonaa oo wheelka leeyahay. Waxaan siin doonaa class. Classkan kan hore waxaan u bixin doonaa front wheel, waxaan u bixin doonaa front wheel. Kanna waa soo koobiyeyna, wax kale ma sameynaya, kanna koobiyeyna, copy aan leeyahay. Kadibna meeshaan aan ku paste gareyn doonaa. Kadibna waxaan leeyahay front wheel iyo back wheel, yacni lugta hore iyo lugta dambe, front wheel iyo back wheel. Marka aan fiirino qaabka uu noqonayo lugaha ay noqonayaan, aan refresh dhahno. Yacni waa kan, lugaha waa waaweyn yihiin, meeshaan waxay qabsadeen shaashadoo dhan. So si aan CSS ta aan u qurxino, waxaan isticmaali doonaa CSS. So CSS taan tagaynaa. Waxaan ka bilaabi doonaa horta marka hore, waxaan ka bilaabi doonaa marka hore, waxaan leenahay first priority-ga aan siinayno inaan wheelka hagaajino. Wheelka sidaan u hagaajinayno, waxaan leenahay wheel. Kadib waxaan leenahay wheel, waxaan isticmaalnay class la dhahayo wheel. Okay, wheel si fiican u qor, wheel saasaa loo qoraa. Classkan wheel la dhahayo waxaan siinay width, wheelkaan siin doonaa, ama waxaan siin doonaa waxa loo yaqaano, yes, wheel in waxaan siin doonaa inuu horta left yahay, left inuu yahay wheelka oo noqon doono 50%. Yacni percentigan aan siinayno waa fadhiga uu ku fadhiisanayo CSS ta wheel. Sidoo kale leftiga waxaan ka dhignay 50% inuu ahaan doono. Sidoo kale bottom waxaan ka dhigi doonaa, bottomka waxaan ka dhigi doonaa sidoo kale inuu noqon doono 178 pixel. Waxaa rabtid ka dhigo, laakiin aniga cabirkaanan qabsaday. Sidoo kale waxaan leeyahay transformkiisa ama transform translatekiisa ha noqdo transform translate x uu noqonaa, laakiin x-ka muxuu ka noqonaa? Negative 50%, negative 50% xagga ku qoran semicolonka banaanka keen. So sidoo kale enter dheh. Waxaa kaloo sameynaysaa wax la lahayo in position aad siisid. Positionkiisa waxaa ka dhigi doontaa absolute. Positionkiisa waxaad ka dhigi doontaa absolute. Markaad absolute dhahdo, semicolon, waad save garanaysaa. Kadib waxaa leedahay z indexkiisa wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano, z indexkiisa wuxuu noqon doonaa inherit maa, wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano two. Kadib waxaan leenahay save, control S aan leenahay. Markaan save gareyno, waxaan leenahay refresh. Waa ujeedaan wuu soo aruuray, laakiin waxaad ujeedaan kor inay lug kala jirto, animationkana baabuurka uu sameynayo. So si aan isku barbar dhigno labada wheel, waxaan sameyn doonaa horta imageyada inaan yareyno. Si aan u yareynayna, inaan dhahno sidii hore aan u sameyn jirno, inaan dhahno markii la joogo dot classka la dhahayo wheel, markii la joogo imagekiisa sawirada ku dhex jiro, sourciga sawirada ku dhex jiro aan sizekooda yareynayna. Si aan u yareynaynaa, waxaan leenahay widthkiisa yaray. Waxaad ka dhigtaa widthkiisa, waxa la yareynayo waa sawirada, widthkiisa waxaa ka dhigtaa 72 pixel, 72 pixel ka dhig. Heightkiisana waxaad ka dhigtaa isla midkii ka dhig, waxaad ka dhigtaa 72 pixel. So sawirada way yaraanayaan. Kadib enter dheh. Animationka meesha laga sameynayo waa halkan. Waxaan leenahay animation. Animationka alaan uma baahnid, faahfaahin waaye. Name siinayna, waxaan leenahay wheel, animationkiisu waa wheel. Tusaale ahaan shaaga meequu wareegsan karaa secondkii? So shaaga waxaan ka dhigi doonaa inuu wareegsado one second. One second aan leenahay. Markaan one second dhahno, linear sidaan hore u samayn jirnay, linear infinite waaye. Linear infinite aan ka dhiganaa. Markaan linear infinite ka dhigno, enter aan leenahay. Infinite markaan ka dhigno, linear infinite, enter aan leenahay. Save, waa save gareynaynaa. Kadib waxaan leenahay waa ku laabanaynaa programka, waxaan fiirinaynaa qaabka uu noqday lugahiisa, qaabkay noqdeen. Enter aan leenahay. Lugaha waa ujeediin. Waxaan rabaa marka lugna intaan geeyo, lugna inaan inta geeyo. Hadda lugaha waxay kor saaran yihiin baabuurka korkiisa, baabuurka dhexdiisa ka saaran yihiin. Marka waxaan rabaa lugtaan inaan qaado oo halkaan aan geeyo, lugtaan aan qaado, aan halkaan geeyo. So lugahan waxaan u sameeyey front wheel iyo back wheel, ama front wheel ama back wheel aan u sameeyey. So labadaas shay waxaan u sameeyey waxaa waaye, labadaas CSS ama style aan u sameeyey waxaa waaye lugna inaan qaado inta geeyo, lugna inaan qaado inta geeyo. Sideen u geynaa marka? Waxaan sameynaa marka CSS tan ku laabana, hoosaan u degaa marka. Okay, hoos markaan u dego, waan save gareynaa. Waxaan leenahay markii la joogo back wheel, back wheel ama front wheel aan ka bilaabeynaa.
Front wheel markii la joogo, front dot aan leeyahay classka. Front wheel markii la joogo, horta classka aan fiiriyo waxaa usoo bixiyey, waxaa usoo baxsada ujeedaan front wheel kanaan soo koobiyeysanaa. Copy aan leeyahay, CSS taan ku laabana, meeshaan aan ku paste gareynaa, paste aan leeyahay. So front wheel markaan joogo, maxaan sameyn doonaa? Front wheel waxaan sameyn doonaa leftiga inuu aado waxa loo yaqaano -165, -165 pixel inuu leftiga aado. Markuu saas pixelkaas uu aado 165 leftiga uu aado, positionkiisana uu noqdo meeshaan 165 ma ka rabo, waxaan ka rabaa inaan ka dhigo 80 pixel. Tusaalehaan haddii 165 aan dhaho, errorka dhacayaan ku tusinaa. Sug. 165 haddaan dhaho, positionkiisana aan ka dhigo absolute, positionkiisana absolute aan ka dhigo, waxaa dhici doona qalad. Qaladka dhacayaan ku tusinaa. Fiiri, refresh leh. Waxaad ujeedaa ma ku fadhiisanin qaabka loo rabo inuu ku fadhiisto, ma u fadhiisan. So si aan u saxo qaabkaas, waxaan leeyahay meeshaan aan tagi doonaa, meeshaan 165 ay ku qoranta waxaan ka dhigi doonaa 80 aan ka dhigi doonaa, 80 pixel, 80 pixel aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale markaan sas dhaho, hoosaan usoo degi doonaa. Waxaan leeyahay back wheel. Back waxay ahayd, waxaan isticmaalay CSS ta namekaan isticmaalay wuxuu ahaa back wheel. Back wheel aan dhihi doonaa, copy aan leeyahay. Markaan koobiyeeyo, meeshaan back wheelkaan isticmaali doonaa. Kadibna isna waxaan dhihi doonaa leftiga, okay, leftiga waxaan ka dhigi doonaa -165. Intaa ku paste gareyn doonaa. Meeshaan waxaan ka dhigi doonaa, wax kale ma sameynayo, -165, -165 aan leeyahay, 65 waa save gareyn doonaa. Kadibna waxaan leenahay refresh. So waxaad arki doontaan labadii lug way ku fadhiisteen, laakiin lugaha animation ma sameynayaan, way taagan yihiin. Si animation u sameynayna lugaha sida animation ugu sameyn lahayn way fududahay. Waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano wheel key frameka. Wheel aan isticmaali doonaa. Waxaan leenahay at key frame aan leenahay. At key frames markaan dhahno, waxaan isticmaali doonaa nameka, magaca oo aan soo siinay wheelka oo 1 second soconayay. Waxaan leenahay wheel. Kadib markaan wheel dhahno, waxaan leenahay bracket aan furaynaa. Markuu 100% yahay kaarkan, animationka uu sameynayo muxuu yahay? 100% markuu yahay kaarkan, animationka uu sameynayo waxaa waaye transform rotation uu sameynayo. Markaan xisaabtina ku fiican tahay waa muhiim. Markaan transformation, transform ma sameynayo, wuxuu sameynaya rotation. Rotationka uu sameynayo waa 360 degree. 360 degree waxaa laga wadaa rotationka markuu cycle yahay 360 degree waa complete rotationka cycleka uu leeyahay. So waxaan leenahay transform markaan dhahno, rotation aan isticmaali doonaa. Rotateka uu wareegsanayo wuxuu noqon doonaa 360 degree, 360 degree. So 360 degree saasaa loo qoraa degreega. Kadib waxaan leenahay bracketka enter aan leeyahay, garaynana. Meeshaan waxaan siin doonaa waxaa loo yaqaana semicolon, ama waa saas ugu dhaafi kartaa, direct waa ku dari kartaa semicolonka. Save garay, kadibna waxaan leedahay refresh. Waxaad arki doontaa wheelka inuu bilaabo wareeg. Enter aan leenahay, wheelka wuxuu bilaabay inuu rotation sameeyo. Akhyaarta aan jecelahay, haddaad videogan aad ka heshay, like saar. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad rabto inaad xog ila wadaagtana, comment ka bixi videogan, xogtana meesha igu soo dir. Intaan cashirkan cashir lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa idinkoo mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.